Haddaan idin bilaabo qeybta hore, dadka oo oil skinka ah, ee dadka oil skinka oo nabraha loogu talagalay, waa kareemkan iyo fitamiinka iyo saabuuntiisa. Saddexda shay ayuu qofka oil skinka isla isticmaalaya. Aada iyo aaday ugu fiican tahay kan, laakiin qof walba iska isticmaali karo, laakiin dadka nabraha leh way ku darsanayaan, aada buu ugu shaqeynayaa. Saddexdan waa saas, waa dadka acnega, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka ayakana oo haaraha leh waa kareemkan, saabuuntan iyo waxaawaayey dadka dry skinka oo wejigooda aadka u qalala, dadka gudguduuto ee dry skinka ah. Waa saddexdaas shay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa ogtahay in wejigaaga aada u gaduuto, dry skin aad tahay, haarana aad leedahay, saddexdaasa isticmaaleysaa biidni Illaahi raxmaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa kusoo haray? Dadka sensitive skinka leh, dadka sensitive skinka leh ee aan waxba marsan karin, waxay marsadaanbo ama isla markaas guduud ama isla markaa nabro ama isla markaa caaro waxaas ku kiciyo, waxaan usoo saarnay waa new face cream. Qof walbaa marsan karo, oil skin iyo dry skin aa marsan karaan, iyo serumtaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wuxuu la isticmaalayaa saabuuntan, because saabuuntan aaday ugu fiican tahay dadka sensitive skinka ah. Saabuuntaas, saddexdaa shay iyo saabuuntooda ayuu isla isticmaalaya qofka sensitive skinka leh ee, maasha Allah tabaaraka Allah, ee wejiga maaragtahay waxyar hadday marsadaanbo is cuncunayaan ama isla markaasba wejiga reaction bixinayo ama guduudanayo ama nabro kasoo baxay ama waxyaaba noocaas oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan waxaan ku haysanaa thermic clay mask. Thermic clay mask qofka markuu jikada galayo ayuu marsanayaa, because dabka waxaa loo baahan yahay wax inaad marsatid markaa jikadaada galaysid. At the same time haddana wuxuu kaa qaadayaa haarufta iyo madmadowga, isagana uu kaa qaadayaa. Waa mask fiican, intaad guriga joogtid ayaad dhac isku siinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa laga shakeynaa, oil skin iyo dry skin labadaba way marsan karaan. Waxaa kusoo haray kan waa 10 years young anti aging waaye, collagen waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Isagana wuxuu ku siinayaa wejiga dark spotska, madowga gudaha ku hor soo saaraya, wejiga wuu qurxinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii maaragta wejiga xoogahoo uu soo yaro kadkadutana wuu kaa saarayaa oo, maasha Allah tabaraka. Hadduu wejiga hore chemical kaaga dilay, hadduu wejigaaga skinkaada qafiif intuu noqday oo wejigaaga maaragtay maqaarku isku imaanayo, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu kaaga dhigayaa kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Asagana qof walbaa marsan karo, oil skin iyo dry skin labada qof way marsan karaan. Waa collagen, wejiga bucbuc kaala aragan ku dheh, wejigaada baby face ayuu ku siinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kani waxa waaye coffee waaye oo body scrub waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee weji keli lama qurxay, soo maaha? Maasha Allah. Kaasi waxaa waaye markaad musqusho galaysa hor usii qaadane, musqushaadu saa kuugu saarnaanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Korkaaguyo biyo leh ayaad marinaysaa oo ku masaajeynaysaa. Waxaad la sugaysaa ilaa iyo waxaad la sugaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, 15 to 30 minute. Kadibna showerkaada ayaa qaadanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkaaga soft aan ku dhahay, sabiibax adaa jeclaanaysid. Dead skinka dhanna jirka gudaha wuu ka qaadayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaanoo product waxaan u hayno oon usoo kala saarnay dadka oil skinka, dadka dry skinka, dadka sensitive skinka. Waxaasoo dhan waxaa u kala saarna waxay tahay inaan helno macaamiil nagu faraxsan, nagu qanacsan, ku qanacsan productigeena. Maaha lacag kali inaad sameyso, waa muhiim inaad customerkaadana ka fikirtid sidii ay ku qanci lahaayeen.